Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya shil gaari oo caawa ka dhacay xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaare nuuca raaxada oo si xawliya ku socday uu dardaray gabadh iyo hooyadeed, waxaana dhaawac culus oo kasoo gaaray shilkaasi loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa waxaa si weyn kaga naxay dadka ku dhaqan xaafadda Towfiiq, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan ehelada labada qof oo ay waxyeeladu kasoo gaartay shilkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in goobta uu iskaga baxsaday darawalkii waday gaariga shilka geystay, waxaana durba goobta soo gaaray ciidamada ammaanka ee degmada, ayagoona halkaasi ka bilaabay baaritaano ay ku baadigoobayaan darawalkii waday gaariga shilka geystay oo asagoo goobta iskaga baxsaday. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa baryihii dambe kusoo badanayay shilalka ay geysanayaan gawaarida sida xawliga ku dhex mara gudaha magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.